Maxaa ka taqaanaa taleefanka hooyada? Waa moobeel la yaab leh oo ay gacan ku hayntiisa la wareegeen carruurteeda. Calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah: 1, ma lahan password. 2, qof kasta ayaa iska furta, xitaa ciyaalka deriska. Waxay ku jirtaa tiro badan oo WhatsApp group ah oo aysan warba ka hayn iyadu. 1, groupka fasalka. 2, groupka kooxda banooniga. 3, groupka maadada sayniska. Maanta dhan waxaa soo dhacaya fariimo kala duwan, notifications. 24 sac waxaa soo dhacaya 300 oo fariimood. Waxaaba kasii badaran bogagga Facebooka. 1, bogga cunto karinta ayuu ku jiraa, bogga bara cuntooyinka caafimaadka leh, bogga iskuulka, bogga barashada samaynta doolshada, bogga barashada samaynta sambuuska. Boqolaal screenshot ayaa ku jira taleefanka hooyo. Maadada fiisigiska screenshotkeeda, muraajacada Ingiliishka, maths ruleska, gabayada screenshot laga qaaday. Waxaa kasii daran kii ugu yaraa guriga, isagana qayb ayuu ka leeyahay oo wuxuu ku dheelayaa gameka PUBG, gameka Mini Militia, gameka Candy Crush. Waxaa kusoo haray contactska iyo lambarada magacyada ku save garaysan. Waa darawalka baska, kabtanka kooxda, kaabgalaaska iyo dhammaan magacyada taleefanada hooyooyinka ardayda fasalka. 200 oo wicitaan iyo baaq ah, ma lahan meel bannaan. Magacee loo bixin karaa taleefanka hooyada?
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato, adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuuga ah macalimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.